Wejigii afraad ee kaambeynka ololaha xisbiga mucaaradka UCID ayaa maanta luxay mar keliya magaalada Hargeysa. Halkani waa beerta Xorriyadda, waana meesha loo qorsheeyey in maanta taageerayaasha xisbigu ay iskugu yimaadaan fagaarahani. Kumanaan iyo kumanaan taageerayaasha xisbiga UCID ayaa goobta ku sugnaa, dhammaantoodna waxay ku dhawaaqayeen odhaahyo ay ku taageerayaan xisbiga UCID, guushana uu horseedi doono musharaxa xisbigaas doorashooyinka la filaya inay ka qabsomaan Somaliland 13-ka bisha 11aad sanadkan aynu ku guda jirno 2017. Waxaana fagaaraha iskugu yimaadeen taageerayaasha aadka u tirada badani kala soo qayb galay gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, musharaxiisa madaxweyne ku-xigeen Brofeser Axmed Cabdi Muuse Abyan, mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi. Fagaaraha beerta Xorriyaddana waxay ahayd miduu dhammaanteedba ka babanayo calanka astaanta u ah xisbigaasi. Intaa kadib waxaa halkaasi kala hadlay kumanaanka taageerayaasha xisbiga UCID ee goobta ku sugnaa gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbigaasi Maxamed Aadan iyo xogeeye ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID Cabdinaasir Yuusuf Qada, gudoomiyaha kaambeenka ee xisbigaasi.
Oo aan eex ku shaqaynay inuu sameeyuu doonayaa. Dal wuxuu doonayaa sharcigu ka shaqeeya ayuu doonayaa. Walaalayaal, haddaad caqli leedihiin, shacbiga Somaliland ayay dhaluushu maanta dul hoganaysaa. Haddaad dalkan badbaadisaanna, wuxuu noqon doonaa dal dunida la tartama ood ka badbaadisaan Muuse iyo Cire. Haddaad u codaysaan Muuse iyo Cirena, calaacalunbaa idin dul hogan doona. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, shacbiga u tashada, go'aan baa idin hor yaala. Go'aankaa maanta inaad qaadataan baa loo baahan yahay. Wasalaam.
Akbar! UCID ha guulaysato, UCID ha guulaysato, musharaxiinta xisbiga UCID ha guulaystaan.
Geesta kale waxaa isna halkaasi ka hadlay musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi UCID, Brofeser Axmed Cabdi Muuse Abyan. Waxaanu halkaasi uga jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, balse waxa uu carabka ku dhuftay kuna adkeeyey in xisbigani yahay kan maanta isbeddelka wadaa. Waxaanu yidhi:
Waa dadka ay ilaaween labada xisbiya kale iyo xukuumaduhu, waa danyarta, waa dhallinyarada, waa hablaha, waa haweenka, waa dadka sida xadirada loo haybsooco weeyaan. Waxaad og tihiin xisbiga UCID ololihiisu waa olole nabadgeliyo, waa olole aan fusuq iyo buuq iyo hablo ka soo jeeda basas daaqadahooda ayna masinaha hayaan aan lahayn. Waa xisbi kaambeynkiisu uu hufan yahay, waa xisbi aan qabyaalad iyo taariikho madmadow soo fogayn iyo boogaxoqayn. Waad aragteen waxay labada xisbiya kale hawada isu marinayaan. Waxaad moodaa in arrintooda ay ka marayso wax walba ku hadal si lagu doorto, say anything to get elected, waxay yidhahdaan gaaladu.
Ugu dambayntii musharaxa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, oo madashaasi ka hadlay islamarkaana ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, ayaa waxa uu soo qaatay musharaxiinta u kala ordaya xisbiyada Wadani iyo Kulmiye, isagoo ku tilmaamay qaar ololahoodu ay baalmarsan yihiin xanaanka dimuqraadiyadeed iyo sidoo kale himilooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku faanayo, isagoo fallaa dhinaca siyaasadda ana ku ganay musharaxa xisbiga Wadani, sheegayna inuu musharaxaasi yahay kii ka soo horjeesaday horumarka dalka iyo sidoo kale casriyeyntii lagu waday dekada magaalada Berbera. Dhanka kale waxa uu Muuse ku tilmaamay, waxaanu yidhi:
2016-kii bishii Abril maalintaan ka hadlinay, daahfurinay diiwaangelinta gobolka Saaxil ayaan idhi labada nine maanta aan la tartamaya waa layliyo, waxaan ka baraya inay dalkeena khatar geliyaan baa idhi. Waa 2016-kii, walaalayaa. Waxa weeye walaalayaa, wixii maalinta watay Boorama lagaga hadliyey ee warqadda laga akhriyey, waxaad arkaysaa cunfi iyo xasad la abuuriyo iyo ceeb la abuuriyo. Muusena wuxuu ka akhriyey Burco, waad arkisay. Waa laba kooxood, laba musharax mahayna, waa laba qabiil iyo kooxo Kulmiye ka soo baxay oo doonaya un kursigay doonayaan.
Waxaan idiin sheegaya, walaalayaal, dadkaasi maanta hadday soo baxaan dalkeena barakac baa ku soo socda. Wallaahi waxa weeye waa waxa dhacaya qabaa'ilka isdiliya, walaalayaal, laanna waxay aadiyeen miinooyinkii bay abuureen. Laba wadaa jiroo qabiilah, laba qabiila wado oo qabiila oo wadada uu wado Muuse Biixiyo wadadu wado Wadani. Waxaa idiin furan waddada saddexaad oo ah annaga oo dadkeena midaynina, adduunka la socona, shaqo abuurina, midnimo keenina, ictiraaf keenina, cadaalad keenina, shaqo abuurina. Waddadaas saddexaad inaa martaan baa, walaalayaal. Cabdiraxmaan Ciro waa ogtihiino, wuxuu ka soo horjeedaa investmentka, maalgashi buu ka soo horjeedaa, DP World buu ka soo horjeedaa oo aan doonaynay inay tahay meeshaynu adduunka ka gelino Imaaraadka oon beysino ka soo horjeedaa, oon doonay inuu halno waddan inala saaxiib ah oo adduunka inoo shookaamiya oo ictiraafkeena inoo fura oo Carabta albaabkeeda inoo fura ka soo horjeedaa. Uu leeyahay maantana waan haddaan soo baxo waxa weeye waan eraya DP World. To waa inuu wax gashadaa, reer baan wataa, keegaan baan abuuray, garaangir baan abuuray. Dalka laguma xukumo, walaalayaal. Waa lagu arkay, waa lagu arkay, waa lagu tijaabiyey. 12 sanaad haysay, waad seexatay, waad hamaansatay, waad feertantay. You are nothing. Muusena waxaan leenahay, walaal Muusow, jaaniskaagii maaha maanta, walaalayaal.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Khaalid Fantastic, Somali News TV.